Saddexda caruurta iyo hooyadood waxaa ku dhacday qiso xanuun badan. Waa Masaari Jiisa gobolka la idhaahdo bay kasoo jeedaan. Caruurtan waxaa kala tegay aabahood iyo hooyadood. Hooyada ayaa qaadatay oo haysatay. 21-kii bishan hooyadu iyadoo aada u xanuunsanaysay waxay tagtay maalin isbitaal. Daqiiqado yar markay isbitaalkii joogtayna way dhimatay. Dhakhaatiirtuna waxay yidhaahdeen waa la sumeeyey oo hooyadan iyadoo tacbaan oo sumaysan bay noo timid. Markay hooyadu dhimatay haddaba 3 beri uun kadib baa caruurtaas saddexda labada waaweyn meel dhismo ah hortiisa laga helay caruurtii oo yaalyaala oo meyda. Kadib saacado yaruun kadib markii labadaa ilmood meydkooda la helayna, cunugii saddexaad meydkiisa isagana waxaa laga helay meel biyo mareena. Caruurtii meydkoodii markii la isku soo aruuriyey, labada waaweyn markii la baadhay waxaa la yidhi way sumoobeen oo sun bay u dhinteen, midka yarina wuxuu u dhintay jug. Caruurta iyo hooyadood maxaa ku dhacay haddaba? Caruurtan iyo hooyadood markay kala tegeen, hooyadu waxay soo qaadatay caruurta, meel gaara bay deganeyd, caruurteeda iyada haysatay. Nin ay daris ahaayeen oo magaciisa la dhahdo Axmed baa hooyada uu xidhiidh kala dhexeeyey. Ninkii unbaa go-aansaday hooyadan iyo caruurteeda inuu kaga takhaluso. Hooyaduu dilay, 3 beri kadibna caruurtiibuu dilay. Laamihii amnigu markay baadhitaan dheer sameeyeen, dee hooyadu way dhimatay, 3 beri kadibna caruurteedii baa dhimatay. Midna meel biyo mareena laga helay oo cunuga biyo mareenka laga helay waa cunugii caruurta ugu yaraa, jug buuna u dhintay. Labada kalena waa la sumeeyey. Ninkii baa lasoo qabtay, sababtoo ah ninkaa waxaa lasoo helay markii baadhitaanka la sameynayay kaamirooyinka wadooyinka ku xidhan baa waxay qabteen bajaaj buu ninku ku shaqaystaa uu leeyahay Axmedku. Bajaajkiisii isagoo caruurta kasoo bixinaya meydkooda oo dhismahan meydadka laga helay hortiisa dhigdhigaya. Axmedkii markii lasoo qabtay, markii hore wuu dafiray, wuu inkiray, laakiin baadhitaanku markuu cabaar socday wax walba wuu qirtay. Wuxuu yidhi hooyadan waxaa igala dhexeeyay xidhiidh, kadibna waxaan ogaaday inay ikhaa'imayso oo qof kale ay xidhiidh la leedahay, kadibna waxaan go-aansaday inaan kaga takhaluso. Dee caruurtana baa layidhi marka caruurtu dembiga ay kaa galeen inaad u dishay maxay tahay? Ma garanayo yidhi, iyada markaan dilay unbaan caruurteeda sii ararkayo, dee caruurtana inaan ku daraan go-aansaday. Labada waaweyn baan cabitaan siiyey, way cabeen, ka yarna wuu diiday cabitaankii inuu cabo. Kadibna waxaan ku qasbanaaday inaan gacantayda ku dilo. Saddexdii caruurtaha iyo hooyadoodba sidaasay ku dhinteen. Aabihii caruurtan dhalay oo sheegay muddo bil ah inuu raadinayo caruurtiisii xaaskiisa, la-ana gurigii ay deganaayeen iyo meeshuu ku ogaa way ka guureen, bil dhan buu raadinayay. Bil markuu raadinayay kadibna dee caruurtii meydkoodii iyo hooyadii oo dhimatay waxaanunbuu lasoo kulmay. Ilaahay qalbiga ha u adkay aabahaas. Ninkana bal waxaa lagu xukumo waan ogaan doonaa sabab.